Qof aan noqonin mid la jiito, laakiin ah mid nolosha horumar iyo horsocodka keena. Sidee sanadkan cusube ee bishiisii labaad lagu jiraayay uu kuugu kordhayaa garaad iyo gobonnimo oo uusan kuugu kordhaynin gu iyo gabow keliya? Waa arbacadii koowaad ee sanadka bishiisii labaad ee afarta ahayd. Afartii arbaco oo lasoo dhaafay ee January waxaan ka hadalnay sidaad u noqon lahayd qof high performance ah, sidaad u produce garayn lahayd ama aad u soo saari lahayd wanaagga iyo dadnimada kugu jira. Haddaba jaanis ma u heshay afartaas arbace bishii koowaad ee sanadka oon iskugu kaa xirnay inaad dhegaysato? Hadday maya tahay, wax badan kama meynaynaysid ama kama keenaysid midaan ayada ah, because waxaan ugu talagalnay inay tahay cashir isku xiran si aad uga faa'iidaysato. Waxaan insha Allahu tacaala ka hadli doonaa bisha February, oo February arbacadeeda ugu horreysay afarta bisha ay tahay, sidaad u create garayn lahayd ama aad u ahaan lahayd qof dabcigiisa ama dabeecadiisa danaha adduunka iyo aakhira uu leeyahay ku gaara. Qof aan noqonin mid la jiito, laakiin ah mid nolosha horumar iyo horsocodka keena, mid u baahan inuu sameeyo inuu nolosha kaga daydo ama kaga saameeyo waxa uu rabo inuu kaga saameeyo ama hore socodkeeda iskale. Haddaba waxaan kugula talinayaa in aad sanadkan bilowgiisa uga faa'iidaysato dhowrkan dabeecadood oo aan kula wadaagi doono. Dabeecadda ugu horeysa waxaa la yidhaahdaa dadku waa laba nooc: mid kulaylku uu kaga yimaado dibadda iyo mid kulaylka iyo dadnimadu ay kaga timaado gudaha. Waa proactive iyo reactive. Waa qof nolosha leh soo saar, hal abuur iyo hore socod, iyo qof nolosha leh jiidmo iyo sugid uu dadka kala sugayo. Bal marka koowaad isweydiiyo, adigu qofkee tahay? Haddii aadan ogeyn adigu qofkaa tahay, sideed u gaaraysaa meesha aad rabto? Sidee sanadkan cusube ee bishiisii labaad lagu jiraayay uu kuugu kordhayaa garaad iyo gobonnimo oo uusan kuugu kordhaynin gu iyo gabow keliya? Waa inaad ogsoon tahay inay jirto wax ku shida oo kaa dhiga proactive ama hal abuur inaad nolosha samayso. Haddaba inaad nolosha saa samayso, waxaan kula wadaagi doonaa saddexda waxyaalood ee salka u noqonaya. Number one, waxaa salkuugu noqonaya inaad nolosha ku bilowdo ama aad arki karto dhammaadkeeda marka aad bilowga joogto. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaana wa tacaala: "Ha dhimanina ilaa idinkoo mu'miniina ama muslimiina maaha." Micnaheedu ay tahay in aan ku adkaysano, gooska dambe ku haysano iimaankeenna, iyadoo ay noloshu leedahay kor iyo hoos, up and down. Sideed marka ugu haysan kartaa missionkaaga nololeed ama waxa aad rabto nolosha inaad ka samayso gooska dambe? Inay kuu qoran yihiin tillaabooyinkan ayaga ah. Remember, Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Ratigaaga dabro, Ilaahayna tala saaro." Muxuu la hormariyey? Dabarka. Dabarku muxuu u baahan yahay? Skillska. Soomaalidii hore maxay oran jirtay? "Saddex alla waa awoodaa, sama sameeyo." Micnaheeda oo dhan oo ah adiga u diyaargarow safarka nolosha aad leedahay, proactivena ka ahow, hal abuur ka lahow, intii aad ka lahaan lahayd daadku ama biyaha socdaay qofka ay qaadi lahaayeen. Number one, maxaad u baahan taha marka inaad arki karto dhammaadka nolosha? Inaad nolosha ka qabto wax la yidhahdo mission statement. Mission inaad nolosha ka leedahay ama aad ka leedahay saameyn ama raad ama waxa aad rabto. Waxaan xasuustaa kambarigayga ugu horreeyay marka aan samaynayay oo aan ka samaynayay missionka aan rabo inaan sameeyo, qofkii iga caawinaya wuxuu yidhi: "Waxaa la rabaa missionkaaga ama waxa aad rabto nolosha inay samayso inay tahay wax gudahaaga ka imaanayo oo laga yaabo dadka kugu heeraarsani inay garan karaan inay runkaa tahay." Haddaba waxa aad rabto nolosha inaad ka samaysahay ma tahay wax adiga kaa go-an? Number two, intaana number two kuu sheegin, number one ma kuu qorantaa? Ma ka mid tahay 70% dadka aan subscribe channelkeena ahayn? Waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad subscribe ka noqoto si ay arrintan uga faa'iidaystaan dad fara badan. Hawshaan ayada oo dheer oo 2 saac socotaa waxaan ka bixiyaa koorso loogu talagalay mastermind, laakiin ayadoo yari waxaan ugu talagalnay dadka inaan uga faa'iidayno.
Si ay dad badan uga faa'iidaystaan oon awoodin dhaqaalaha lagu bixiyo, fadlan la share garee. Noloshaada qoro missionkeeda number one. Maxaa yeelay, dhammaadka waxaad ogaan kartaa inay tahay in aad qorato meesha aad u socdo, safarka u gelaysa ay tahay. Haddaad magaalo ka tegayso ood Muqdisho ka tegayso oo ama aad u socoto Gaalkacyo ama Hargeysa u socoto, ama aad magaalo kale u socoto ood Baydhabo u socoto ama Buulaxaawa u socoto, waxaad garanaysaa safarkaagu dhammaadkiisu inuu intaas yahay. That is the safarka aad dhulka ku marayso. Safarka niyadaada xaggee u socotaa? Missionka aad leedahood u safraysaa muxuu yahay? Ma garan kartaa gabagabada noloshaada ama dhimashadaada markaad gaarto oo aad qabuurta laguu sii wado in lagu dhihi karo ninkaanu qof mission leh ama hal abuur noloshan kalehoo meel uga socdu ahaa, mise inaad dhulkan ku ahayd qof ku dhibaatooysan ama dadka ku dhibaateeya? That is waxaa laga hadlaayo, inaad number one adiga isla hesho sanadka bilowgiisa bisha labaad. Number two, in aad image garayso ama imagining garayso ama aad sawirato ama aad expect garayso ama aad ka rajayso Allah subxaana wa tacaala waxa kuu qoran ee missionkaaga ah. Soo hadduusan Alle suurtagelima suurtagasho, in Alle kuu suurtageliyo oo uu raalli kaaga noqdo marka godka lagu geeyo. Maxaa yeelay, waxaad Alle ka malayso baad Alle ka helaysaa. Those are the three. Wish inaan sii qaadi lahaa, sii fasiri lahaa, laakiin my team and I uguma aanaan talagelin inaan kaa dharjinno. Waxaa lagugu talagalay inaad dhadhamiso si aad u qorato saddexdan ayada. Aan kuugu celiyo, intaanan kuugu celin mar labaad message aan ku siiyo. Fadlan, say dad badan uga faa'iidaystaan, subscribe. Number one, hal abuura ma tahay mise waxaa tahay qof fadhiya oo fadhid nolosha ka ah? Waxaan kugula talinayaa inaad noqoto qof proactive ah. Qofka muslimkaa saasaa laga rabaa. Qofka laga rabo nolosha inuu isbedelayay waa qofka buug kastaa ka fahmaa inuu yahay buug ku hogaaminaya waxa uu rabo, waxa aana dani ugu jirinna meel iska dhiga. So adiga inaad noqoto proactive. Proactive ma noqon kartid ama hal abuur ma noqon kartid haddii aysan jirinin in noloshu ay kuu qiimaysan tahay. Qiimahaagu inuu ka bilowdo inaad qorshe leedahay, qorshahaagu inuu ka bilowdo dhammaadkaaga marka godka lagu dhigayo inaad raalli ku tahay qorshaha aad caafimaadka ku qoratay, in qorshahaasu awoodiisu uu Alle ku xiran yahay oo aad ka malayso malo wanaagsan in Alla kuu sameeyo. Haddaba markaad saddexdaas qorato ay waxaan u gudbi doonaa wiiga dambe ee bishaan rajeynaya inay ilaba noqoto oo aan kaala hadli doono sidaad qorshahaasi u kala horumarin lahayd, sidaad qorshahaasi u qorsheyn lahayd. Haddii aad danaynaysana, waxaad ka qayb qaadan kartaa group yar oo mastermind group la yidhaahdo oo qorshahaasi u qaata course noloshooda wax uga bedelaysa. See you next week, insha Allah.